Meydkii baa waa la soo saaray, xagtin male, ciddi male, gabadhaa wasmaa lagu dilay. Nin baa hoteel deganaa, hoteelka ma deganaan, wuu kiraystay. Gabadha 5-tii galabnimo ilaa iyo habeen shaashada inoo qaraaciya, 54 baa haysanaa bed, shaashada 100-ka inoo buuxiya. Hoteelka aan deganaa, hoteelka uu kiraystay, sheeshay baa deganaa. Libaax ayaa wayna soo qabsanaya. Sheeshay baa deganaa. Ninkaas waxaa yii 5-tii galabnimo ilaa 1 saac habeenimo gabadhaa baryaay. Waa u timi hoteelkii, lacag ma bixin, magaciisa lagama qorin. Goortay shaqadii dhammaysteen buu gabadhii arkay, mise waa meyd. Ninkii goortuu miirsaday uu shaqadii dhameeyey buu gabadhii arkay, mise waa meyd. Wuu cararay shaga fatax xabiir moobeelka hoteelku qolkii gabadhii ku sugan tuuray meydka had. Wuu cararay, xaafadahoodii buu tego. Wuxuu yiri, gabar baan caawa arrintaasaa igu dhacday. Waxaa la niyo isdhiib, saldhigu tego, waa isdhiibay. Hoteelkii baa la yimi, gabadhii waa lagu jabiyey hoteelka. Meydkii baa waa la soo saaray, xagtin male, ciddi male, gabadhaa wasmaa lagu dilay. Dadka hoteelka joogay waa la soo xira.
Mid keliya qooqa la soco kuwa.
Waa la soo xiray. Dadkii hoteelka joogay, sheeshay hoteelka degan oo ka mid ah dadkii rabshishanka lahaa ifritam, sababtoo ninka magac lagama qorin, lacag lagama hayo, waxba lagama hayo, gabadha inuu qabo lagama hayo. Kaaga daranka maxaa kaaga daran? Gabadha lagu dilay iyadoo loo raaxaysanayo waa la qaba, marwo waaye, nin baa qaba, ciyaal badhash, ciyaal waaweyn bay leedahay baa layiri. Kadib qisadii baa dhacday, gabadha talaagad baa la geliyay, meydka hadda waa la aasay baa la yiri. Dhowr beri talaagada ku jirtay. Ninkii waa xiran yahay, ninkii gabadha qabay waa jooga. Arrintii madaxaasaa la iskula jiraa. Marka sheeshay baa wuxuu yiri, dhinacna wasmaa la isku dilaya hoteelka, anigina waa baahanahay, dhinacna waa iska jiifaa. Kaaga daran, gabadha waa la qabay, nin baa qabay. Ninka wasmada ku dila waa Warsangeli, iyaduna waa Dhulbahante, ninka qabana waa Ciise Maxamuud. Sheekada saddex reer bay maraysaa. Tagta.
Maanta ninka la gubay ka waran?
Yaa gubay?
Soomaaliya meesha lagu magacaabo xaaladeedu waxay maraysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala horta hayna fursado, Ilaahuna badbaadiyay maraysaa, Ilaahuna badbaadi. Aakhiru zamaankii caadiga ahaa oo weliba macnaha meel walba lagu sheegay ayaa horta ka dilaacay. Bal qofkan weyn haddeertaan wuxuu ku dhawaaqayo xitaa way kala quruxsan tahay, bal ereyga ama si kale xitaa ugu dhawaaqo. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Horta inuu meeshan Puntland lagu magacaabo maxay tahay baladan ka dilaacday Puntland? Nimankan ilmaha yaryarka saqiir suujinayo, nimankan gabdhihii sharaftii cizigii mudnaa intay yidhaahdaan qaarkood shaqaan idin siinaynaa ee kadibna waxaa arad kula kacayo, nimankan waxaa weeye hablihii la qabay muxuu ahay waxaa arad kula kacayo. War dadkan soo dad iimaan leh ma ah malaha. Yacni waxaa weeye Puntland oo dhan magaalooyinkeeda, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, yacni nawaaxiga Puntland oo dhan waxaaba ku noolba dad uu ku dhacay waxa la yidhahda sex frustration, maradu shahwa. Waxaa ku dhacay caabuq la yidhaahdo, yacni iyaga dhanbu waxay qabaan khalkhal ah in qofkan uu yacni rabo xaaskiisii in yacni waxaa weye ay deeq weyse, uu rabo yacni waxaa weye inuu ku dhaqaaqo waxyaabaha noocaan oo kale ah. Mise waa mashruucaad lasoo qaatay oo barnaamijka noocan ah in kufsiga magaalada uu ku bad, yacni in maamul goboleedkaas dhan waxaa la rabaa kufsi dartiis looga zaahidaa la rabaa oo dadkii shacabka ay ka cararaan, misaasaa la rabaa. Ani fahmi waaye mashruucan reer Puntland oo adinkaa laidin weydiinayaa, mashruucan noocana muxuu ahaa? War waxaa laidinku dulqaatay wiil yaroo la kufsaday oo intii la qabtay la diloo la jarjaray oo ilaa haddeertaan ciddii kufsatay cadaalad aan loo soo saarin. Gabdho yar yaroo la kufsaday, qaarkood la dilay, qaarkoodna waxaa weye la farxumeyey. Maalin dhaweyto ugu dambeysay Puntland waxaan arkayay magaalo ay kamid tahana garanaynin, gabar yaroo waxaan arkayay intii la qabtay, 8 jir mise 10 jir, kolley adinkaa soo qori doono. Gabar yaroo waxaan arkayay intii la kufsaday, weliba nin uu kufsaday, oo waxaan arkayay wejigan dhagax miyaa waxbaa lala dhacay, wejigan oo dhan budaa laga dhigay. Waa maalin dhow, isbuuc baa kasoo wareegtaan umalayn sheekadan hadda intaysan dhicin. Haddana sankan waa la qabta, asaga dhanba qoryaa loogu dudulay, qoryo intay la qabtaa quj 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 laga siiyey. Sankan asaga dhanba horta maba noolo, waa budaa laga dhigay. Inay noolaato gabadha lama rabin, naf looga qofkii ka tegay wuxuu islaa naf umaada tegin. Ilaan qofkan markuu kufsi geysto wuxuu isleeyahay qofkan yuu ku sheegin, dil, nafta dhaafi. Shaydaanka ilaan naf iyo shaydaan waxay u sheegaysaa, talay siinaysaa, naf iyo shaydaan waxay siinayaan talo, waxay leeyihin warsaan haddaad samaysaan nafta sii dhaafi.
Gabadhaa yarta hadda aan kuu sheegayo waxaa la sheegay geeri iyo nolol inay udhexayso. Isbitaal ka mid ah isbitaallada ee caasimadda Garowe inay tahay lamiya dabcan saas inay tahay umalay sheekada inay saa noocaas oo kale ay ahayd. Gabadha hadda yarta isbitaal bay ku jirtaa. Waxaan arkaya gobolka meelaha inay dad qaar waxay lahayn Sanaag meelahaasay lahayn, laakiin sheekadu marka dambe waxay iskugu soo aruurtay markaa dad qaar aan weydiiyey inay yani Puntland tahay. Calaa iyo kulli xaal, horta ruuxan la qabo ee ayadoo nin ilmo waaweyn dhasho nin qabo ee intay soo carartay nin hotel ugu timaada maxay ahayd? Midda kale, ninkii qabay wuuba joogaa la yidhi, ma ninkeedii wax ka weyday? Hadday wax ka weyda samey dhahdaani ninkan waxaa weye raganimo kuma haysto, aniga waxaa weye ninkani saan ka rabay uma arko, ha layga furo bliis ma iska dhahdo. War dumarow, adinkana maxaa hoosta idinka waalay? Raggii baan la yaabaneenoo le war maxaa balaayadeeda ku dhacday? Xaasaskiina miyaa idin deeq waay? Duf alla idin badi aan lahayne. Maxay tahay dumarkan intii ka soo cararaan raggoodii soo aadaya, muxuu ahaayey, niman hoteello ugu imaanaya ee weliba haddana yani waxaa weye hoteelka nimanka intay ugu imaadeen haddana le waxaa lagu dilay, muxuu ahaayey, iyagoo loo galmoonayo, yani waxa weye nafta dhaaftay. Waxaan wax la fiirsan kara maaha. Waxyaabaha ka socdo maamul goboleedka Puntland wax horto yani la dhihi kara ma xitaa in laga hadla xitaa way mudan yihiin maaha. Waayo sababtoo ah yani mararka qaar markaa aragto kufsiga, yani hadda tusaale ahaan magaalada Muqdisho waxaa caadi ka ah, moogtahay koonfur oo kale hadeertan waxaa caadi ka ah in yani askari wax uu dilaa, in wax la dhacaa, ciyaal weeraa wax dileen, waxyaabahaas caadiga ka ta moogtahay, wax lala qabsado waayo. Laakiin reer Puntland iyaga waaba kasii xag jiraano macaasidii ilmo yar in la kufsadaa, in la dilaa. Haddana fiiri, iyaga kuwan dil bay geysteen soo ma? Dilka iyo kufsiga yaa horey markii yani waxaa weye la fiirinayo dunuubta, yani waxaa weye dunuubul akbar markii la fiirinayo kufsiga iyo yani waxaa weye yaa horey dilka? Dilkaa horey. Kufsiga waxaa weeye islaftiisu soo dabagelaya soo ma? Iyadoo macaasidii ay ku hoos jirto kufsigii oo zinadii uu ku jiro, iyo haddana dil haddana ugu sii daray haddana. Bal qoftaa hadda dhimatay, Ilaahan kugu dhaariye, dadkii ay ka dhimatay ciyaal bay ka dhimatay, ciyaalkeeda hadhow had maxaa loogu sheekayn doonaa? Waxaan la yaabanay maskaxgalka ay waxaa kamid ah hadda ciyaalkeeda hadhow waxaa loogu sheekayn, maxaa la dhihi? Hooyada intay aabbaha ka baxsatay ee gogol dhaaf samaysay yaa nin kale ee u tagtay hotel uu ku ballansaday iyo waxaa weye gogol dhaaftii ku dhimatay, masaasaa la dhihi doonaa? Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. War waxaan ani kolley hadda markaan arkay wax yacni mararka qaar aan la tacajabo, yani waxaa weye kasoo baxay war Puntland waxaan la tacajabo sidii shuuto maalin walba yani waxaa weeye aan uga arkaynay loo horkeenayay, muxuu ahaye, nin faldambiyeed nimanka yaryarka ah kasoo baxsaday iyo nin faldambiyeed soo abuuraya la qabtay iyo waxyaabihii lasoo istaajin jiray. Yaa waxaa arkaysaa nin maxkamad kumid ku taal maamul goboleedka Puntland loo soo istaajinayo, laleeyahay haye waryaa gabadha say u kufsatay, xitaa ma waryaa yani maxaad yani qarax nooceed abuureysay iyo maxaa nimankaa marka hore aad ugu biirtay ma aha xitaa su-aasha. War maxaa gabadh yarta u kufsatay? War maxaa gabadha ka gabadha aad ka rabtay? Ninkaa hadda shareecada diinta islaamka waxay sheegaysaa ninkaa isaga ah, islaamta wayba dhimatay ayada xitaa dee noolaad waa la dili lahaaye, ninkaa in dhagax lagu dilaa. Reer buu leeyaa la yidhi, waa nin reer leh hadduu yahay ninkaa in dhagax lagu dilay diinta sheegaysaa. Haddaad yani waxaa weeye sheekada reer Maxamuud, reer Maxamuudka aad ka dhigaysaan aad leedihiin waxa weye annaga isleh yani diin waxba nagama gelinna. Hadda marka hore oo Soomaaliya diin loogama dhaqmayn, kufsigaas iyo waxaasna weligeed saasay u taagnaan doontaa haddii sheekadan alla yani waxaa weeye meel laga gaari waayo, haddii sheekadan diinta awaamirta ay nafartay yani waxaa weye la fulin waayo, saas unbay u taagnaan. Annagana waxaan taagnaanaynaa yaa laytanii maxay tahay macnaa aafadan daba dhigatay. Ilahi subxana wataala noo gargaar. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.